Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa la soo degtay mishiin casri ah, kaasi oo qayb ka noqon doona dadaalada lagu horumarinayo dhanka biyaha ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey mishiinkani casriga ah ee ay la soo degtay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in mishiinkani uu yahay mid loogu talagalay horumarinta dhanka biyaha ee caasimadda Hargeysa.
Waa mishiinkii saddexaad la keeno intii la furay wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Waa mishiinkii saddexaad la keeno. Wakaaladuna laba shaqo u xil saaran too mid waxa weeyaan infrastructureka ama kaabayaasha biyaha ee magaalada u adeegaya haddii biyaha soo gaadhsiinaya, in shaqadooda ay noqoto mid joogtaa oo aan wax hakad ku iman, taasuuna mishiinkani qayb ka yahay. Talabaadna waxa weeyaan horumarinta kaabayaasha biyaha Hargeysa, hadday noqoto mashaariicda biyo fidinta ama biyo ballaarinta ama mashaariicda biyo gelinta iyo maxaan dhahdaa mashaariicda maxaan khuseeya dhaamamka biyo xidheennada, iyo in wakaaladda lafteedu ay mashaariic ka shaqeyso mar walba adeega ay siiso bulshada reer Hargeysa lagu fudaydinayo. Waxaana filayaa iminka meelaha ay u baahan yihiin bulshadu inay aadka ugu fiirsato waxa weeyaan qaabka ay adeega u bixiso wakaaladdu, maxaa iska bedelaya qofka macmiilka ee ku xidhan wakaaladda biyuhu, muxuu dareemay isbedel berigii hore say ahaan jirtay wakaaladdu, iminka siday tahay. Marka waxaan runtii ku hambalyeynayaa shaqaalaha iyo maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa ay hormoodka u yihiin hablihii ay nimadii daba taagan in shaqada wakaaladdu inay sare u socoto mooyaane aanay hoos u dhicin marnaba. Runtii horumar ballaadhanna ka socdo. Biniaadamku markay maskaxdooda si wanaagsan u adeegsadaanna runtii wax badan oo wanaagsan bay qaban karaan. Taa waan uga mahadnaqayaa raggan iyo hablahani daba taagan. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa in marnaba aanay ku iman hakad shaqada biyaha Hargeysa, adeega biyaha, maadaama biyaha qasabadu amba biyaha ay qasabada lagu keeno wakaaladda biyaha, ama qofka muwaadinka ha ku gaadhaan qasabad amba ha ku gaadhaan siyaabo kaloo ah maxaana gaariyaasha yar biyaha magaalada ka dhex adeega, inay biyaha siiyiin biyaha ugu badan magaalada lagu isticmaalo. Cid kastoo ka shaqeysa hawsha amba wakaaladda biyaha wax la qabata amba la shaqeysa, haddii ay tahay hay'adaha kale dowladda, mar walba waan u mahadnaqayaa. Wakaalad ahaan waxaa naga go-an shaqada bulshadaan u hayno inay noqoto mid mar walba kobcaysa, mid mar walba loogu fikirayo si ku dhisan aqoon iyo qorshe caafimaad qaba. Bulshada reer Hargeysana waxaan leeyahay nala shaqeeya, waad mahadsantihin.
MMTV.